Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalna cala Allaahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah nicma wakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nabiga waa inaan ku sallinaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa galab jimca sii baxayso. Waalidiinteen intii dhimata Allaha u naxariisto, qabrigooda waasac Allaha uga dhigo, jannad firdowsa baan Ilaahay uga baryaynaa kuwa ku kulmana inuu Ilaahay naga dhigo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay baan ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad inuu Eebba siiyo. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryayaa iyaguna inuu Eebba jannadii ku casuumo. Dhammaanteen oo isku duubana kuwa fardows ku kulma Allah naga dhigo. Dalka, diinta iyo dalka Allaha noo xifdiyo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Raggan fooraraha ee isku maqan ee kala maqanta ah ee qabyaaladu haraysayna Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay xaqa fahamsiiyo. Dalku indhahan arkaya ma indho fiicna. Dadka la rabo inay dalka wax ka qabtaanna waa inta dhiigga leh ee maskaxda leh, dalkana looma ogola. Dhammaanteen waxaan isku boorinaynaa dalka Allaha noo xifdiyo, nabadna Allaha nooga dhigo, kuwa jecelna Allaha naga dhigo. Soomaalinimadu waxaan u malaynayaa meesha ugu xumay baan taagana. Dad aan xilkas ahayn oon dowladnimada waxba ka garanaynin, oon dadka waxba ka garanaynin, oo qabyaaladu biyo dhigatay baa dalkii loo dhiibay. Ilaahay kaaga baqi mayo. Nin qof Ilaahay ka baqi waayana adna kuma naxayo. Dalkii qisadaasaa qabsatay. Ilaahay baan ka baryayaa kuwa saalixiin ah. Ilaahay baa quluubta og, qof kastana asagaa samaystoo og inuu Ilaahay wax kheyr qaba keenaan. Ilaahay ka baryayaa oo dalkan iyo diintiisa iyo dadkan u roon inuu Ilaahay u keeno. Intaabaan kaga baxayaa. Waxaan gelayaa Soomaali. Horta goboladaas waa beri inta nool waa salaamayaa, ayaga iyo oolaadoodaba. Inta dhimatayna waa Allaha u naxariisto. Maxay eetoonay owlaadoodii iyaga iyo annagoo dhan samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo. Inta xanuunsan ee gobollada waa beri ah ee cariga ku dactaraysan ee rafaadsan ee ex fiyooro inta joogto wax u arxamo waayana, Ilaahay waxaan ka baryayaa iyaguna in loo soo jeesto oo xaqooda la siiyo. Gobollada waa beri dad heese qiima gal atiriyay ahaayeen, kuwaan Xamar joogoo qabiilka lagu keenay ma ahan. Dhammaantood say dal iyo dabad u joogaanna waa wada salaamaya. Intaa iga dheh. Meelo badan baan caawagelayaa. Xasan Mooryaan, Xasan Mooryaan shir buu ku jiraa beena. Asaga iyo ina Farmaajona waa isku sayd. Mar horena waa idiin sheegay, dadka gadaal ka riixayuu ka mid yahay Farmaajo iyo Xasan waa isku mowqif. Dadka been yaan loo sheegin, been yaan laga dhacdhicinin. Xasan Farmaajo anuu ismalayn Xasan buu ag tegayaa, laakiin anugu markaan maskaxdayda yar qiyaasay waxaan isir waxaa u geysay fulaynimo. Nin shalay aniga xilahayga ku tilmaamay inaa inta furay xaaraan kula jooga ee shaqsiyan ii caayay, nin qaranka uu ka saldhigan waaye oo aan ka saldhigan waaye, Saaka waxaan u malaynayaa siyaasadda Soomaaliyeed in game la isku cayaarayo ay tahay. Xasan weligay su-aal ma weydiiyeen, wallaahi oo bilaah. Waxaan u soo noqonayaa oo kale, Ilaahay kuma darnaaday Xasan Mooryaan, qabyaaladii oo socota oo labada lugood iyo labada gacnood ku duulaysa weeye Xasan. Xasan Turkiga wuxuu ugu sheekeeyey dhulka dhan inay Hawiya leeyihiin. Maqal ma jiraa? Dhulka dhan ilaa Koonfur Galbeed ilaa Jubbaland laga tagaya, area yar uu u calaamadeeye ma ahane, inta kale wuxuu yidhi Hawiyaa iskale. Hawiye kale maahana, waa Hiraab weliba ah iskale. Raxaweyn waa Hawiye, waliba waa Hiraab. Xasan Turkiga waa loogu qoray. Nimanka daba socda Xasan ee maxay ay toonay Xasan la joogana waa ogyihiin. Turkigu badaha loo saxiixay iyo dhulka loo iyo shidaalka laleeya waa la qodayaana, waxaa looga dhaadhiciyey, Xasan uu ka dhaadhiciyo dhulka dhanba majoritigiisu inuu Hawiye yahay. Soomaali dhegala soo dhawaada, anaa warkeeda ka dabageeliye. Okay, Xasan Koonfur Galbeed image-kiisu wuxuu ahaa in la baabi'iyo. Jubbalandna waxay image-kiisu in la baabi'iyo. Asaga iyo dowlado badan, Turkiga iyo Carabo qarsoonna waa kula daba jiraan. Waxaa la rabay maamul goboleed in laga sameeyo gobolka Gedo oo Farmaajona dabada uu la galo. War hadalkayga si fiican u dhagaysta. Farmaajona uu dabada la galo. Waxaa la rabay Koonfur Galbeed intaan lagu duulin in Axmed Madoobe lagu duulo. Markii Kismaayo la qabto ilaa Bu'aala inta la nadiifiyo, in madaxweynaha la yidhaahdo Daarood ha loo dhiibo, ama maxay ay toonay ciddii loo dhiibi kara markaasa loo dhiibo. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa la rabay Hawiye in la siiyo, Hiraab in la siiyo. Hawiye kale maahana, waa Hiraab. Kasoo rogmo Baydhabo, waxaa la Koonfur Galbeed waxaa la rabaa laba in loo kala jaro. Biyamaal aawe? Wax badan baan Biyamaal u dhawaaqi jiray, hadduu soo baraarug, hadday soo baraaruga. Reer Koonfurku caqli fog male, mogta maskax fogna male reer Koonfurka. Mar dambe oo xeeriya fardhaal kala dhaceeray bashaq bashaqleeya. Xasan image-kiisa wuxuu ahaa Shabeellada Hoose malyane, Marka iyo Baraawe iyo Afgooyadooda iyo inta la raacda in magaalada Muqdisho lagu daro. Okay, Afgooyo maxaa ku jira? Ii sheeg meesha la yidhaahdo Baraawe maxaa yaalla? Baraawe waxaa yaalla ceelal badan oo shidaal baa ku jira. Waxaa la rabaa Xamar inta lagu daro in waxaa iskale in la yidhaha Hiraab. Koonfur Galbeed waxaa la rabaa in loo kala jaro Bay iyo Bakool. Waxaa la rabaa madaxweynaha markii odaga xumaayo Aadan toddobo Aadan Shaashaar markii la geeyo oo looga dhigo inuu madaxweyne ku-xigeenkana uu ka dhigo nin Hiraab ama Abgaal ama Habar Gidira. War maqla, si fiican ii dhegayst. Image-ka laga lahaa wuxuu ahaa ceel ku yaala. Ceelkaasi ma gobolka Gaduu xisaabsan yahay? Ma garanayo. Ceel ku yaala soonahaas oo shidaal ah oo inta la qoday bannaanka yaalla inuu Xasan Turkiga inta faraha uu ka saaro, image-ka ahaa in la qoto waa diyaar isaga. Halkaa markay marayso waxaa loo booday halkaa iyo waxaa loo booday Waqooyi Galbeed, halkaa waqooyi ama Somaliland dheh ama baalkii dhe, ii sheeg maxay ay toonay Khaatumo State dheh ama Somali State dheh, however waxaa doontad dheh. Ceelka ku yaala waxaa loo saxiixay Turkiga. Dekadda ku taalla maxay ay toonay dekad ku taalla Qorilugud mise qori baalkii meesha soonahaas ku taallana Turkigaa loo saxiixay. Shidaalka ku yaala Hobyo markii laga tago ilaa Jariiban miya maaqaan, soonahaas badda markii la gaarana ceelasha shidaalkaa ku jira in halkaa laga dhoofiyo oo ciddaan ayayda aan u ahay ganafka loogu dhifto. Shidaalka beriga ee la qodayo Hol Hol meel la yidhaahdo ku yaala, Turkigu waa calaamadaysta, waa calaamadaysan yahay. Xasan dhinac Xasan dhinac waa qabyaaladiiste oo dadka wuxuu Turkiga wuxuu ugu sheekaynayaa inay dadku wada Hawiye yihiin oo weliba Hiraab yihiin oo ciddiisa ay yihiin. Dadka dhinac wuxuu ugu sheekaynayaa Daaroodku waa wax yar, wax yar weeye Daaroodku. Kow, waqooyiga wuxuu ugu sheekaynayaa ama Samaroon ha deganaadaan ama Ciise ha deganaadaan ama Isaaq ha deganaadaan ama ummadii la doonto Akishaa la deganaadaan ama Madhibaan ha deganaado ama Madigaan ama however wixii raba ha deganaadaan. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo waa wax yar oo fara ku tiris ah. Maxaan ku yidhi? Odaga Jabuuti macnaha uu ugu ordayay Saylac bay ka mid ahayd ayaduna dhabdhaha. Waxaan usoo noqonayaa wixii waa suuroobi waayeen. Laba qaybood baa hadda bannaanka taalla. Koonfur Galbeed baa bannaanka taalla. Aadam Garam Garam laaluush baa la siiyey. Halkaa halkaa weeye shaksiga Raxweynka dhuunta laydinku dhifay iyo kuwa Biyomaalay xuxunka xaaraamiyiinta ah diray. Adinkana caawa idiinsoo socda. Maxaa soo haray? Aadan Garam Garam iyo waxaan isku rarantaan Xasan Mooryaan la socota. Xasan Mooryaan iyo xarunta waxaan la socdo isku rarantaan la socotee lacagta cuntaahu. Already ulajeedadii laga lahaa waxaa la rabay laga saxiixday in la yidhaahdo waa baxa maxay tahay gobolkaana soo wareeji, halkaana gee. Waa ka Xasan inta la istaagay uu yidhi Lafta Gareen waxaan niri madaxtinimada dowladnimada waa inaad soo wareejisaa Lafta Gareen. Waxaan ku niri xisbiga Lafta Gareen ina adeerkiisa asagoo wata Cali Guudlaawe. Maxaa loo dhihi waayey ta loo tago? Maxaa Cali Guudlaawe loo dhihi waayey intuu fadhiya Lafta Garaanuu joogaaye? War meeshaan waa kuu dhammaatay, ka tag. Maxaa loo dhihi waayey? Turkiga wuxuu u bambaynaya gobolkaani in gobolkaana lasoo jaro, gobolkan Bay iyo Bakoolna laga dhigo, maxay ay toonay madaxa laga dhigo. Ceelka ku yaalla maxay ay toonay iisheeg Baar Dheere meel Baar Dheere magaday xisaabsanta ma garanay masaalka Baar Dheere ceelka ku yaalana Farmaajo iyo Xasan Sheikh baa ka wada hadlay iyo Turkiga. Maxaa idi iri? Dadka waxaa loogu sheekeeyey in yar oo Daarooda mogi, inta kale dalku waa niman Hiraab la yidhaahdo iyo xoogaa yaroo Daarood ho lagu qurxiyey. Shaksiga Raxaweynow, ma imaqashaa? Okay, Raxaweyn maxaa lagu sasabay? Guddoomiyaha baarlamaanka dhisani aaway? Aawa baarlamaanka dhisani aaway? Waa expire. Waa ayaga inaysan haykal dowladeed iyo dowladnimo aysan wax ka aqoona halkaasay kaaga tilmaamaysaa. Nin mandatekiisa Xasan iyo baarlamaanka horreeya umalaynaa uu dhammaaday. Xasan baa ka dambeeyey because baarlamaanka waxay soo doorteen sawirkan ayagaa soo doortay. Okay, wax dhammaaday oo mar hore dhintay waxaa lagu leeyay 270 xildhibaan baa waxaa la rabaa inay u codaydo hebel iyo hebel iyo hebel u codaydo. Annaga dhan waxaa nala ka soo qaadaya dugaag aan wax fahmaynin. Yaa la wadwadaa? Madaxa ifran, madaxa ifran waayo waa jaajuus, marna Imaaraadka u shaqaynaya, marna Turkiga u shaqaynaya. Yaa Koonfur Galbeed kusoo dula oo Turkiga ku hogaamiya? Laba nin baa ku hogaamisay Turkiga, waa Xasan Mooryaan iyo maxay ay tanay madaxa ifran oo Shabaab, ex Shabaab, ex Shabaabyada nimanka ahaa baa kusoo hogaamiyey. Ma u suuroobaysaa? Uma malaynayo haddii dadku caqliga iyo maskaxda la wada karkariyo. Turkiga anigu maxaan leeyahay? Out Turkiya, Erdogan out. Nacdal baa kugu taalay dalkan Hiraab male waxa la yidhaahdee. Erdogan out baan leeyahay. Ha, Erdogan out, dalkaygaa ka baxo. Shidaal nooma qodaysid, kaama rabno, nooma qodi kartid. Maxkamad waxaan ahayn Erdoganow, dowladda Turkiga maxkamad Heeg baan isagu wada tegaynaa. Adar dadkayga iyo dalkayga waxaad ku duqaysaa lagaa rabaa. Waxaa la isku duqeeyey nin mandate aan haysanin oo mandatekiisa u dhammaaday, wuxuu dalkayga u baabi'iyey oo diyaarada loogu bamgareeyey. Erdogan asagaan rabnaa inaan weydiino. Erdogan out, nacdal baa kugu taalay, out Erdogan. Maxaan ku iri? Dhaadhiciyey laba nin, dhowr nin oo mooryaan ah oo tuugo ah, caqligoodii buu iska dhaadhiciyey. Dadkiisuu meel la soo fadhiistay. Erdogan laami nooma dhisinin oo caalamka guryahooda si u dhiso uma dhisinin. Erdogan magaalada Muqdisho bulaacad hal iyo bulaacad weeye, bulaacadda bi xataa waa awoodi waayeen.
Intay leeyihin diyaarada dad noogu bamgaree, inay dhahaan dalkan wax ka qabo. Ordogan dalkayaga waa xaalufiyaa, ciidduu gurtaa. Turkiga dalkayaga kalluunku ka gurtaa. Turkiga isbitaal Digfeer adoo caawa labadaada lugood ku socda markaad tagtid, inta lagu jeegareeyo oo lagu arka beerkaaga iyo labadaada keliyood nadiif inay yihiin, baa cirbad dhab lagugu siinayaa, koomaa lagu gelinayaa. Labada keliyood iyo beerka iyo indhaha spare part baad ka tahay magaalada Muqdisho gudaheeda. Maxaan ku idhi? Ciidda waa dhoofiyaa, ciidda waa dhoofsadaa Turkiga. Turkiga maxaa Turki Hiraab ka dhigay? Muxuu u tegi waayey Jubbaland? Muxuu u tegi waayey? Muxuu Koonfur Galbeed u tegi waayey? Muxuu u tegi waayey Somaliland oo dowlad ah even? Muxuu u tegi waayey? Muxuu Puntland u tegi waayey? Turkiga iyo maxaa kulansiiya nimanka Hiraab inay isla joogaan? Maxaa keenay? Waa oraah laga dhaadhiciyey dalkan aan unukaa iskale ilaa Kismaayo afkeeda siduu Cali Kamasweyne u sheegayay baa ka daacada uu u lahaa dhulkaan he walaxaa nooga maqan amage la dirayay buu ahaa. Xasanna waa ugu talagalay inuu soo wado. Maxaan ku idhi? Ordugaanna waxaa lagu yidhi dhulkan annagoo dhanaa wada aslaxsanayna, shidaalkaa la qodanayaa, adduunkaa la qodayaa, meeshaa waa Hawiyaa iskale, Hawiyaa ku midaysan. Ina Farmaajona waa ogyahay dhulka inta yar ee laga siiyey. Maxaa la rabay? Puntland inay baaba'daa la rabay oo yaa loo diraya wiilashooda. Lacagta wiilka Puntland la siiye jooga la siiyey, sow xaq uguma laho? Xaqiisii iyo xoolihiisii ma aan halkaan yaalay. Ninkii shalay baasaboorka diidanaa ee diyaaradda diidanaa ee dhigbaxa diidanaa ee in Daacish meesha laga saara diidanaa, Turkiga iyo asagu waa ka wada sinayn. Turkigu waa Shabaab Xamar jooga. Maxaan ku idhi? Waa ka wada sinaayeen. Turkiga magaalada Muqdisho ma ka baxayo? Kama baxayninin. Muxuu rabay? Inuu dalka iyo dadka dhanba qaflad ku qabto. Wallaahi oo bilaahi been inaana sheegayn, Masaarida iyo Turkiga iyo dowlado badan oo Carab ah, uqsuma bilaahi alcadiim, dalkay u heshiiyeen in shidaalkiisa la dhuuqo. Xasan xisaab uu kaaga celinayo male. Xasan Hobalada Waa Bari caawa haddaa weydiisid, waa gabadha u wato heblaayo degan iyo heblaayo wadani iyo hebelow kale wadani, waa ciddiisa keliya. Ka fiiriya magaalada Muqdisho yaa jooga? Asaga bis, ciddiisaa ku hareeraysan. Aawa ummadii kale? Madaxweynaha aniga waay, aniga waaya uu leeyahay. Inta meel walba bugax isinta dhigto bugax, madaxweynihii aniga waay, anigaa dalka saxiixow haay, anigaa dalka shidaala laga fogow haay. Waxa la yidhahda waa been. Wallaahi in la wada baabi'iyaa la rabay, oo bilaahi Puntland in la baabi'iyaa la rabay, oo Somaliland in la baabi'iyaa la rabay, oo all of them say u dhan yihiin in la baabi'iyo. Odaga Jabuuti jooga kow ka ah. Maxaa loogu duulay Koonfur Galbeed? Maxaa loogu duulay? Gobolkaanaa lasoo jarayaa, intaa lagu soo darayaa. Haw hiraabaa iskale, ma dhaqdhaqaaqi kartaan. Bay iyo Bakoolna markii Aadan garab garab la geeyay, Aadan unsi shiday, Xasan u shiday unsiga, Xasan u shiday markii la geeya, wuxuu rabay madaxweynihiina, madaxweyne ku-xigeenkiina inuu yidhaahdo nin Abgaalah aa laga dhigo. Ha, dadka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, dal walaalaa leeyahay, moogtiin waa hawaaye inuu soo yidhi asagoo candhowey. Sheekh wayaa lagu leeyahay sharo sharo ku waafaqda shaydaankiiyo. War maxaa idin iri? Madaxaa ifran, madaxaa ifran. Waa ninka Koonfur Galbeed inta loo adeegsaday ee Turkida u adeegsaday dabadhilifka jaatuuska waa asaga. Haddaa waxaa leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka waa laga dhiga. Yaa la kaa dhigi kara? Yaa kaa dhigi kara? Waa dhammaaday. Lafta Gareenimaan ahayna sanadkan kuma soo noqonayo oo wallaahi amar Ilaahay kuma darinin. Ama dhirka gala ama dhulka gala, ninaan Lafta Gareen ahayn, weliba Turkiga asagoo wada keenaya